Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmada uu ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xasan, ku-xigeenada amniga, siyaasadda iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ayaa kulan deg deg ah oo maanta ay ka yeesheen cabasho ay ka qabaan habka loo qeybsaday ciidamada cusub ee xerada Balidoogle loogu qorayo inay ka mid noqdaan kumaandooska Danab. Waxaa sidan oo kale marar badan cabasho ay uga timid dhallinyaro ku dhalatay degmada Wanlaweyn oo laga hor istaagay inay qayb ka noqdaan ciidamada Danab loo qorayey. Odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ayaa si kulul kulanka uga sheegay in dhallinyaro deegaanka ah laga hor istaagay in lagu daro ciidanka cusub ee hadda la qorayo, qaarkoodna ayaga oo imtixaanaadka qorista ka gudbay dib loo soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayayna ugu baaqeen in si deg deg ah ay cabashadooda uga soo jawaabaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geega shirkan jaraa'id degmada Wanlaweyn ka qabanay, dadka isku qayb galay, maamulka, odayaalka, dhalinyarada, hooyooyinka, salaanta islaamka iyo salaamiina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan waayan qabanay shalay dhacdo cusub oo udug eh degmada Wanlaweyn, gaar ahaan garoonka Baledogle kudhiidi iyaan qabanay. Dhacdadaas ahaytii degmada xaquuqtiye in hor istaagi niman ciidan iska sheegaw, waayo degmada maamulaa lita, nabadoonaa liyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, intaasaa lita. Baledogle waa la dhahay ciidan oo dhalinyaro ah, difaaca in la tababaro iyo liinbaahaya nabadoona iyo jeeyeen in dhalinyaradii la rabo marka in iyo difaac liin qoro. Askartii way dhatay, maamulna ma kasaano, nabadoonna ma kasaano, deegaanna shuqul ma kelino, dadkii rabna una qoradaana. Taasna wal dhugub ni'atuwa oo welishay indhiine shalay yaa dhiidi. Isla markii shalay jawaabtii dhiibi fadnay, laakiin waa in dhiibi waynay. Hadalkaa duwa mariid may lahay derbigaaw. Shirkan jireed saasaa ka saabsanya. Haddii markii hore dhalinyaradii degmada Wanlaweyn baagamuda infidhiyeen, Baledogle shaqaale laku sheeni jiri, kor laku sheeni jiri, una kisabara jirne, saraakiil degmada deegaanka una kuwayne, kisabarne shib kidhanay, geega way taagintaa ciidan oo degmada haliin qoro iyo maliin qoraaw heerkaasaa maro hayte. Marka dowladda in la isla fahmo iyo fayle dowladda lakii sheegaa dad wal iska darsadowa ma ahan dowlad qabiil shaleedis in uu dowladda iyo maah dad wal iska darsaday, sidii ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha awoodda lii qaybsaday yaa dowlad likaya. Dadka marka reer Baledogle way in is haysdaana dowladda inaa qabiilkoo iyo taasna too saxa ma'e. Way diiday Baledogle taliyaha guutada toddobaad, taliyaha kumaandoos ururka 64aad, saraakiil iyo ina hal jife ita intaasaa in dulqaadadaan hal jife unagoo intaas in dulqaadan oo saraakiil in lahayn iyo geega may diiday xaquuqdii degmada leta oo dhalinyaradii in la rabo in ciidan laku dhiko iyo la diidi. Dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed waa in sheegaane arrintaas haddii sax itin sax wayna dhaha ilaa dugsi tababar Hiiraan kiyaalo ama Dhuusmareeba kiyaalo, nin Digil iyo Mirifle ah hataa tababar laku nagal karo mana laku qoro karo. Unagoo in ogolna degmada Wanlaweyn dadka kore hataa wal in ogolno oo markii deegaan aan dhalinyarada liin qoro hataa dad in ogolno iyo afshoogay isugu bahay deegaan dhan ma kasaano. Dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre xilligii ciidanka la qoray, degmo kasto dhalinyaradii la qoray iyagoo qabiil in jirne.
Qabiilka laku absadaa geedoo qabiil yaalo degmada walma iile waa arrin la yaab leh waay. Taasto un dulqaadada korna ma e degmada Wanlaweyn 570 tuulo iyo leta 570 tuulo dhalinyaradiyo kasa korte haddii geega soo baxaan geed iyo dad inaa nagado koox yar inaad dullaysatana diyaar ma eno. Koox yar inaad ii dullaysato sidii fadaaw iyo ku dhikadaayaan diyaar ma eno. Maamulaa lena, xildhibaanaa lena, nabadoonaa lena, walwalbaa lena. Awood qaybsashada si nadiif ah in liyo maamul waayo. Alaa iyo xaal taas too unu qaadado korna ma e askari liya ana maamul muku amar qaadadaaw nabadoonna makasaaw Baledogle ninka horreyta. Dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed waa in sheegaanee war haddii nidaamkan isin mudu ay tahay inaa sax iya waa nidaam qaldan Koonfur Galbeed lika haayo ununa mana in dulqaadada korno. Haddii fartuun la bedeli waayo go'aan shay unulen unu go'aan qaadadaana haddii fartuun la bedeli waayo, waayo marna inay dhato dowlad jirte, marna inay dhato maamulka makasaaw macal nabadoonada makasaaw wala in dulqaadada koro ma ah. Saacaduu ku bilaabo haddii fartaan la bedeli waayo jawaabtii unulan oo raaligelin lagu dhiibi waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkayna jaraa'id cabasho waxaan ka nahay meesha la yidhaahdo xarunta Baledogle, ciidanka Danab yaan ka nahay toos ah. Ciidanka Danab yaan cabasho ka nahay. Cabashadayna waxaan u gudbinaynaa ugu sarreeyo madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan asaa ugu sarreeyaa, maadaama cabasho aan ka nahay ciidankii asiga cabashadaynu ka u gudbinaynaa. Waxaa xigaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya, taliyaha xoogga ciidanka Soomaaliya, dhammaan cabashadayna dhegaysta, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadalkaayna hala qiimeeyo, hala dhegaysto. Ciidanka Danab dhammaantiisa waxa waaye cabasho kama nihin. Saraakiisha ciidanka Danab howshaan maamulaysa cabasho ka nahay. Dowladda waxa waaye waa ogolnahay, si fiicanaan macnaha u taageersannahay. Annakoo saa u taageersan dowladdii waa lanagu xumeeyey. Inaan masalno dowladdii waxa waaye qayb ka qaadano waa lanoo diiday. Waxaana noo diiday saraakiisha Danab. Ciidanka hadda meesha Baledogle ay ku qorayso maamul xumo, qabyaalad, qashamay meesha ku bilaabeen shalay. Waxa waaye ishayna waa arki weysay. Ishii taas aragta waxaa ka fiican inaan la arkin, boqor ka fiican. Wax la arki kara ma ahayn waxay meesha ku sameeyeen. Musuq maasiqii ugu xuma ma ciidadaa la musuq maasiqaya. Haddan heerkaas may gaartay. Waxay sameeyeen ciidanka saraakiisha Danab haddii ciidanka qoraysay cusub, horeyna waa sameeyeen, haddana waa sameeyeen. Waxay sameeyeen sarkaal kastaba wuxuu wataa kooxuu wataa oo ase qoraayo, meeluu ka keenay ilmihiis miyaa, ma walaalihiisa, ma waxa waaye lacag muu ku qaatay. Saraakiisha maamulkaas waxaan codsanaynaa si dhaqso an loo dabagalo, hooshooda la galo, hooshooda la baaro. Mar kalena nimankan saa musuq maasuqa sameeyey dowladdu waxba looga dhiibin. In cadaaladdu waxa waaye ummadda sumayso in la keeno. Looma ogolo degmada Wanlaweyne, looma ogol ciidan inuu u dhismo, dhan baa laga soo horjeedaa. Laasiyama ciidanka Danab aad baan ugu cabanaynaa. Waa ka arrintaas dowladda ha soo fargeliso. Maamulka Koonfur Galbeed, hurdada nagadaa, hurdi baad ku jirtaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, markii ciidan la qoraayo degmada Wanlaweyn si gaar ahaan waxaa la rabay deegaanka in la yidhaahdo oo waxa waaye tirada ugu badan in la siiyay ahayd. Mar kasta iyagaa yaqaanaan degmada Wanlaweyn iyo zoonaheeda iyo wax dhan, iyagaa yaqaanaan dadka meesha haddii la qoro, iyagaa laababkeeda meel kasta iyagaa geli karaan. Marka iyaga waa laga reebayaa, dad kale waxa waaye meelaha diyaarad lagu keenay iyaa la keenayaa, kuwaana calaa jambi waa la iska erinayaa. Shalay wax xun baan aragnay meeshaas ka dhacayo, anaka odayaashii aan nahay arrintaas muu dulqaada.
Wabacda salaam, runtii Odayaasha way hadleen, si wanaagsan bay u hadleen, hadalkana way wanaajiyeen. Inta hadal joogana wanaag iyo waxqabad iyo midnima la rabaa. Waxaan leenahay dalkan waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha degmada waxay qabaan in wixii qaldamay la soxo. Inta la leeyahayna waxa la soxo weli waxa weye talay joogtaayo in la tashado oo arrinka hoos loo eego ayaa muhiima. Dadka kacay iyo waxyaabaha laga kacay, inta shalay aan aragnay iyo in kasii liidato ka yar ummad lagu sameeyey baa kacday. Marka waxaan idin leenahay, odayaasha waxay soo arkeen iyaga iyo dhallinyaradooda wax isha u roon deegaanka u roona ma aha. Umana malaynayo meel gobollada ka mid ah Soomaaliya ama degmooyinkiisa ka mid ah wixii shalay degmada Wanlaweyn ka dhacay meel ka dhacay inay jirto uma malaynayo. Marka sidaas la ajligeeda waxa weye ummaddana way soo jeedaa, wayna arkaysaa, xisaabtana diyaaray u tahay xilligeeda marka la gaadho. Laakiin waxaan rabnaa in nala ixtiraamo, odayaasha deegaanka la ixtiraamo, mas-uuliyiinta degmada joogaan la ixtiraamo. Degmada waxa weye dad baa masala oo loo doortay, odayaal baa masala shacabka malaayiinka. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa intana maqlaysa oo kaamirada gadaasheeda naga daawan doonto, waxaan doonaynaa in nala maqlo oo warka odayaasha la maqlo. Waxaan arkaynay dad laga keenay si bareeran naloo sheegay, dad laga keenay gobolo kale oo xitaa haddii la sinaan lahaa waxba ma ahayn, lamana sinna. Dhallinyaradii aan xaraysanay dhammaan waa lasoo gudbiyey, waa lasoo celiyey. Marka annagana waxaan leenahay, qof ku yidhi sinaan mayno, aadna diid sarayntiisa.
Waayo aya Soomaali hore amaamaade waa intay jug ninkii kasii jawaabo kuu sugaya. Horey waa in sheegnay inay cadaalad beed ku dhiida beedoogi hore ay sheegnay oo ciidan la qoraa haanaan la soo buriyo. Mar lamaadaa dhiidi sidoo kale, mar saddexaad jawaabtii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo afka anbaday an dowladda ma arag, waayo xaqiiqada runta marka aan ku hadalo, waayo dowlad cadaalad ummadii ay suubiyaan oo intahgeliyaan bulshadii intahgeliyaan waa dowladda ka tilmaama ma dhaha korto, dowladda federaalka ma dhaha korto.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha kale ee sida odaya, maxaa la madaxda qaabilsan ciidamada, in ay si degdeg ah usoo fargeliyaan, maadaama degmadan annaga aan ku noolnahay ay ku nool yihiin dhalinyaro badan oo u baahan inay naqdaan, ay dalkooda difaacaan, ay naqdaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliyeed inay naqdaan rabaan. Haddana markii meesha ay tagaan ee lasoo qabiiladeeyo ama la dhaho maxay ahayd, idinka ma ahan meeshan dad kala laga qoraa. Marka taas degma.
Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed way dardaarna waa si cadaalade inaa wadanka unku taliyaan, waxay qaldan laga wado oo si cadaalade galin isqabsi waa galin aragtay qabsi waa gooyayaan. Ikhwatul kiraam, 500 iyo dhowr tuuli ka nool yihiin dad nabad jecel wa, dad muslaha jecel wa. Haddii intaas oo laku badiyo dhibka laku badiyo, mayweel dhir haddii burmala garahe, dhir haddii burbur garahe, arrinta may taagantaa, qarax ayaa taagantaa. Intii arrintaan garaxne dowladdan arrinta antiin garaxne fargelin badan soo sameeya arrimaha waa kuga wada.